Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Biji Media. Bishu waa 24-kii Oktoobar 2021-ka. Halkan waxaan ku haynaa qodobo ay ka midka yihiin wararkeena maanta oo ay idin daadihin doonaan wareeyaasha qeybaha kala duwan ee markaasi barnaamijka. Saddexda qodob ee ugu horeeya hadaynu soo qaadan, qodobka ugu horeeya waxa weyn qalinjabin maanta ay ka qayb galeen wareeyaasha oo markaasi ay la kulmeen hooyo sagaal caruura dhashay oo dhagahana naafo ka ah, taasoo markaasi dhamaysatay waxbarashadeedii weliba qeybta xisaabta, iyo qeyb ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kaga jira gobolka Saaxil oo iyaguna kormoodkoodii halkii kasii wata, iyo xubin ka mid ah xisbiga Wadani oo dhaliilay duulimaadka Dubay oo ah Xamse oo markaasi ka hadlaya arrimaha dowladdu markaasi ay ganacsiga iyo howlahooda ku yani naafaynayso, taasoo markaa ayada dusha ka saaray xukuumadda. Iyana daawasho wanaagsan. Saddexdaa qodob ayaa maanta warka ugu horeeya. Waa Biji Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oo maqalka naafaha ka ah haddana inay saa u dadaasho oo aanay mar keliya ax odhanin, waxa weeyaan waa wax cajiib la weeye, waana dhiirigelinba u tahay inta kale.
Caad Xasan Cabdulaahi waxay ka mid tahay ardayda maanta halkan ku qalinjibiyey, waxaana Sucaad ka qalinjibisay luuqadda Ingiriisiga, xisaabta iyo weliba Soomaaliga, taasoo ay soo wada muddo 4 sana. Sucaad waxay dheer tahay ardayda kale, waa hooyo sideed caruura leh. Sucaad waa hooyo maqalka naafa dhagaha ka ah. Waxay noo kala turjumaysa Sahre Cusmaan oo iyadu kula hadlaysa luuqadda ay baratay.
Waxaan ahay, bay tiri, hooyo dhashay caruur sagaal caruura, walow sideed hadda inoo. Digniinta aan diraya, bay tiraan, waalidiinta u diraya, waxaan leeyahay ku dadaala waxbarashadu, waayo waxbarashadu waa waxa keliya ta guul lagu gaari karo.
Intaanay waxba baran 4-taa sano ka hor iyo maanta, bal faraqa u dhexeeya waa maxay?
Waxay tiri markii hore aanan aqoonta lahayn samir ayaan kusoo waday inaan wax barto iminka, laakiin alxamdulilah nafis ayaan dareemayaa sidii qof aqoon leh oonay waxbaba ka maqnayn oo kale.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac waa xaajiga Sucaad oo maanta qalin jibisay. Bal Cabdirasaaq, adu marka hore dareenkaaga.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga maanta aad iyo aad buu faraxsan yahay, waayo waxaan la joogaa maanta marwadeydii Sucaad Xasan Cabdilaahi, ahna inaabtiday aan aad iyo aad iskugu dheernahay, oo maanta qalin jebisay oon la wadaagayo farxaddeeda. Waxaan leeyahay baaraka Allah, congratulation baan leeyahay, waan ku hambalyeynayaa.
Intii geediga waxbarashada ay ku jirta 4-ta sanaa, Sucaad adigu aad ma u caawisa?
Intaas baanu bacaawinayey, garabkeeda koowaad anigu ahaa. Wax ay tabaysay ma jirto, waan garab taagnaa hadhiyo habeenba, maalin iyo subaxba, hadday awlaadda noqoto iyo hadday iyada noqotaba, waayo aniga kaalinta aabaheed ugu jira oo kii hooyadeed ugu jira oo kii walaalkeed ugu jira, maadaama intaas baa imika aanay joogin. Marka aad iyo aad baan u garab taagnaa, iyana way og tahay, waana ugu mahadinayaa iyaduna inay si fiican u dadaashay. Waxaan leeyahay congratulation, farx gelinaysaa, waayo iyadoo oo maqalka naafaha ka ah haddana inay saa u dadaasho oo aanay mar keliya ax odhanin, waxa weeyaan waa wax cajiib la weeye, waana dhiirigelinba u tahay inta kale, waayo waxaa qofku dee inuu naafo wax ku baran karo waxa weeyaan waa shay muhiima. Waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad uga firfircoon tahay dad iyagu dhaga qaba oo 100% ay ka firfircoon tahay. Marka aad iyo aad
Golaha wakiilada ee Somaliland oo laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa maalintii labaad waxay safar shaqo ay ku joogaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanay maanta ay kormeer ku tegeen cisbitaalka dowladda ee Berbera, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo jaamacadda culumta badda. Xildhibaanadani ayaa waxay kormeerkani ay ugu kuurgelayeen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin goobahaasi, waxaanay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta goobahaasi maamula.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa jaamacadda. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin idinka oo mas-uuliyad waajiba idin saaran yahay inaad xoogaal u noqotaan deegaanadii laydinka soo doortay iyo institutionska dawliga ah ee ay ka mid tahay Jaamacadda Culumta Badda, waayo Jaamacadda Culumta waxay ka mid tahay institutionska dawliga ah ee ahmiyadda weyn u leh dhinaca badda. Badduna waa lafdhabarta dhaqaalaha marka laga reebo xoolaha.
Gobolkii laydinka doortay oo waa gobolkiini, laakiin xafiiskii waxbarashada ayaa laydinku soo dhaweynayaa. Waxaa qiimo noo ah inaad nala wadaagtaan mas-uuliyadda culus ee aanu u hayno ummadda, xogogaal aa u noqotaan xaaladda ay maanta ku jirto, halka ay marayso iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in laga baritaaro intaba inaad nala ogaataan.
Mar labaad u mahadsantihiin xildhibaanadayadii oo naga soo wardoonay, aanu gobolka ka dooranay oo haddana dib noogu yimi. Dhammaantiin waxaan u haystaa inaad ka wada war haysaan, waayo halkan baa ka timaadeen, gobolkan baa ka timaadeen. Sidaa warbixinta laydiin siiyey ayaa runtii ah. Waa cisbitaal loogu adeego totally 100% adeega la bixiyaa waa bilaash, dawooyinka la bixiyaa waa bilaash, waana wax ay gobolladoo dhan og yihiin. Wixii nalaga soo baahday baahidii naloo keenaba waanu siinaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka iyaguna Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu dara ee sida joogtada uga warhaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta kormeerkani ku marayay goobahani kala duwan, waxaanay ka warrameen ujeeddada kormeerkoodani.
Qaabilkaana qaabisheen ee nagu soo dhoweyseen xildhibaanadii qaranka amba kuwii gaar ahaan looga doortay gobolkiina oo aada u danaynaya bal hadda gobolkooda wixii talo iyo tilmaan iyo baahi iyo waxtar intaba inay wax ka ogaadaan, oo waxyaalaha aasaasigaee loo doortay ayay ka mid tahay. Tii baanu u soconnaa, kormeerkaygana waa shaqo, waajibkaygana ka mid bay tahay.
Waxaanu ahayn oo aanu u nimi inaanu kormeero maxay tahay dhakhtarkan dhibirka, oo runtii in badan aanu ku tashanayna inaan waxa koowaad aanu aragna ay noqoto. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu saaka koowaad aanu nimi. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa walaalaheena ku jira ee maskaxda ka jiran Ilaahay subxana watacaala inay shaafiyo. Waxaanu xildhibaana ahaan isla garannay, maadaama oo aanu gobolkii tegayno, maadaama aanu iska cusub nahay oo dee aanu muddo yarba aanu hadda joognay, inaanu 10 neef oo adhiya ku wareejinno oo aanu ugu tabarucno.
Halkan aanu haatan joognaa waa dhakhtarkii dhimirka ee magaalada Berbera. Runtii booqashada aanu ku nimi magaalada iyo indhaindhayntaasuunbay ka mid ahayd inaanu halkan joogno. Waxyaabihii aanu ku aragnay runtii dee si wanaagsan baa looga shaqeeyey. Waxaynu ognahay dadka xanuunsanaya waxyaabaha ugu daran ay kusii xanuunsadaan waxaa ka mid ah in la silsiladeeyo, in la xidhxidho. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu wanaagsan aanu aragnay dadkii waa sidaa aynu nahay bay iska yihiin, si wanaagsan oo friya iyay yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu
Gacal iyo xigtiyo ehel ka gartow dil baat. Maxaa yeelay, maxaa wacay gobbana gurigayga mooye xere geeluhoydaa geyga waa ka xaaraan, gamaankana anaa iska leh. Maxaa wacay gobbana bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaarooxow lahaanshaha hala gaasiranile. Gabagaaw Cabdiqays lahaayee Geedi Baabo, weliba laynkaa u dambeeye, bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse, gaarulahaanshaha hala gaasiranile. Waxa weeye maanta sida ay xaalka Somaliland ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa. Muxuu ahaa maasada Geedi Baabo Cabdiqays baa lahaa. Maanta oo bishu tahay 24 bishii 10aad 2021-ka, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga Waddani ee arrinta la xidhiidha shirkadda Dubay, Fly Dubai iyo Somaliland, oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada, in shirkaddaas oo ay ka gadooday ama ay ka cadhootay go'aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee Somaliland, go'aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka Dubay iyo Somaliland la yareeyey, laguna soo koobay shirkadda Dubay Fly inay 2 maalmood un timaado, 2 maalmoodna Carabiya, 2 maalmood oo kalena Daallo Airline. Sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimuu hadlay uu yidhi. Dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafadduna soo warisay, walow aanay qoraal rasmi ka soo bixin shirkadda Fly Dubai, in iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyada ay Somaliland ku imanaysay. Khilaafkan in ogtiin mooyi, 2 biloodun ka horbaa lasoo afjaro oo waxay waddanka ka maqnayd sanad iyo dheeraad Fly Dubai, oo muran kale oo isna jiitamay u dhexeeyey Somaliland iyo iyada. 2 bilood ka hor bay heshiiyeen, ayaa la dhameeyey. Haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanaya inay cadaalad darro tahay. Arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo. Xisbiga muxuu ahaa Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreyntiisa ay tahay Shuruud aan gorgortan lahayn. Dastuurkuna ganacsiga Somaliland xor buu ka dhigay. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xorta iyo mabaadi'da suuqa xorta inuu ku salaysanay ganacsigeenu. Waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaas waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan, 100 iyo dhowr iyo 30,000 oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii, matalan 2019-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah, 100 iyo dhowr iyo 30,000 oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka. Waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow $30 milyan oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqaynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteeda shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlayay agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasime waxa weeye go-aanka aad soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigir jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigidhka. In shirkad gaara ay Somaliland u xaqlisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magacaa leh il gaara ku eega oo iyada hawla dhaqmina sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale." Way ku jirtaa meel walba waraaqdu way taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World. Wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray: "Adduunka oo dhan baanu ka shaqeynay, weli maanaan arag wasiir. Hadda adduunkaanu ka shaqeynay o dhan haddaanu DP World nahay, wasiir waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkaddaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda." Waa arrinkii shirkaddii daqiiqda. Maanaan arag buuli, adduunka 70 dal baanu ka shaqeynaa, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Somaliland shirkado gaara u eexato, qaarna ka eexato, waa arrin macruuf oo leegyahay. Hadalka agaasimaha shalay waxaa ku jiray: waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyo la yidhaahdo Daallo Airlines ayaanu u danaynaynay markaanu sidan dib u habeynta khadka ku samayno. Daalu markaa carab ku dhuftay. Taa lafteeduna mar labaad waxay cay ku tahay dadka. Haddaad shirkadaha maxalliga u danaynaysaan, su-aal baan weydiinaya halkan xukuumadda Somaliland: maalgashiyada Somaliland ugu waaweyn ee ka hirgelay waxaa ka mid ah shirkadda Coca Cola. Waxa weeye Coca Cola waa shirkad weyn oo dunida sumcad ku leh.
Somalilandna maalgashi weyn bay ku samaysay. Haddaad shirkad gaar shirkadaha u danaynaysaan dalka laga leeyay, bal xukuumadda Muuse Bixi hogaaminaya waxaan weydiinaya su-aasha: kookahan kale ee waddanka yimaada ee aan waddanka laga soo saarin, maxaa loogu danayn waaya shirkadda kookaha ee maxalliga ah? Uma danaynaysaan Daalo, been baad u sheegaysaan ummadda. Waxa weeye idinkaa lukule qoyska madaxweynaha shirkad ku jiro ayaa loogu danaynaya arrintan. Waa xaaraan, wax ummadda Somaliland geeda maaha, wax dastuurku waafaqsan yahay maaha. Halkana annagu waan ku cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suuqa xorta ha la ixtiraamo, khadkana ha la fasaxo. Shirkadaasi iyadaa taqaana siday isku bixinayso. Afkuu shalay ku hadlayay waxay ahayd wax afkii sidii nin shirkad loo kala buu ahaa. Iyadaa shirkadda Fly Dubai danteeda garanaysa. Marka waxaanu rajaynaynaa sida khadadka kaleba, matalan Ethiopian Airlines waxay timaadaa 7da maalmoodba way timaadaa, weliba maalmaha qaarkood saddex diyaaradood baa labada gelin yimaada. Marka waxa weeye sidaas lamida iyaduna xaq u leedahay. Mushkilad waxa weeye waddankeennii waxaa ka dilaacay koronkor, dhibaato weyn oo dhaqaalaa jira, boob baa jira, awoodda shaarka dowladda loo isticmaalaya in lagu boobo ummadda. Markaa xisbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da suuqa xorta ah, wuxuu aaminsan yahay tartanka xorta ah, wuxuu aaminsan yahay in maalgashiga shisheeye lasoo dhoweeyo, in shirkadaha sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, in bulshada Somaliland loo turo oo halka qiimaha jaban leh ay tahay halka danta ummadda ku jirto. Sidan iminka waxa weye in ummaddii Somaliland jeebabkoodii la baadho, ilaa 30 milyan oo dollar baa sanadkii u badbaadi lahaa dadka duulimaadyada Somaliland raacaya haddii Fly Dubai shaqaynayso. Haddii kalena 30 milyan oo dollar oo dheeraada ayaa shirkadahan loo xaglinaya u tegaya. Marka arrinkaasaan halkaan u imid inaanu cambaarayno, aadna waan uga xunnahay intaas.